Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ciidamo kala duwan ku daadgureynaysa xadka ay la wadaagto dalka Jabuuti, iyo sidoo kale xiisad culus oo halkaasi ka dilaacday xilli laga cabsi qabo haatan in awood military la isku adeegsado. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay rayada socda, tallaabooyinka military ay qaadayso Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo iyadana lasoo warinayo in hubka noocyadiisa kala duwan usoo daadguraysa deegaano ka tirsan xadkay la wadaagto Somaliland. Maxaa ka dhici kara halkaasi haddii haatan aan si rasmi ah xal waara lagu gaarin? Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadeelan idinkuu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona waxaa la gaara waqtigii kala baxa, islamarkaana waxaa soo baxaya muushino kala duwan kuwaasoo ay saxiixayaan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wuxuu yahay muushinkan, muxuuse ku saabsan yahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada ka baxsan Soomaalida aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Masar iyo Sacuudi Carabiya mar kale waxay wadaan qorsho ay albaab istiraatiiji ah kaga soo xirayaan dowladda Imaaraadka Carabta, ka gadaal markii ay kasoo xireen Soomaaliya, Yemen iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowra. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka ligre share garow la socda asxaabtada artaana qaybta falada nugu ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Gobolka Awdal ayaa sheegaya in halkaasi Somaliland ay u dirto kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadeeda kala duwan, gaar ahaana ciidamada gaashaaman ee Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen halka loo yaqaano, waa deegaanka loo yaqaano Gabiley oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, waxaana la sheegay inay si toosa ugu dhaqaaqeen sidii ay si rasmi u gaari lahaayeen xadka dalka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland. War soo baxaya ayaa sheegay in ciidamadan in dhowaanaha halkaasi in lagu aruurinayo, islamarkaana sidoo kale horey looga kala qaaday deegaano ka tirsan bariga Somaliland, qayb ka mid ah aagga Saaxil iyo sidoo kale Hargeysa. Ciidamo keeda ku xareysnaa ayaa la sheegay in loo dira haatan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Deegaanka loo yaqaano Lowya Cadda ayaa la sheegay ciidamadan inay saldhiga doonaan, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay degi doonaan, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka dhalataan arrintan xiisad dagaal iyo sidoo kale dharaayo culus oo xoog leh, waxaana la sheegay inay salka ku hayso ka gadaal tallaabooyin military oo saacadi lasoo dhaafay Jabuuti ay ka waday xadkay la wadaagto Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa hore waxaa usoo baxay warar kala duwan oo aan si madax bannaan loo xaqiijin, kuwaasi oo sheegaya inay haatan raayo culus ka wado deegaano ka tirsan aaga gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale haatan ay suurtagal tahay inay ka tallaabto xadkay la wadaagto Somaliland. Waxaa se soo baxday in Somaliland oo ka duuleysa hadalkaasi ay qaaday tallaabo culus, islamarkaana sidoo kale haatan ay si toosa u dardargelisay qorshahaas, iyadoo ciidamadeeda u daadguraysa qaybo ka mid ah aagaasi si ay kaga hortagaan isku dayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda dalka Jabuuti oo hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Generaal waa Generaal Nimcaan Cismaan Gaxnuug, ayaa la sheegay inuu ciidamadan sagootiyey, waxaana la qariyay inta ugu badan xogta ciidamada. Waxaana la sheegay shalay ilaa iyo sidoo kale maanta in la arkayo ciidamadaasi oo kusoo qulqulaya aagga Looya Cadde. Lama xaqiijin ilaa iyo haatan tiradooda, laakiinse waxaa la sheegay in ugu yaraantii 1000 askari ay gaarayaan ciidamadan, islamarkaana loogu talagalay ka qaybgalka qorshe ballaaran la doonayo in lagu sugo xuduudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u aragta haatan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dalka Jabuuti daadaansi qaawan oo ka rana madax banaanideeda, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku hor istaagayso dowladda Jabuuti. In dhawaanahan waxaa soo baxayay oo soo badanaya warar kala duwan oo ibraha bulshada isku weedarsanayaan dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana sidoo kale si weyn ay isugu dhaliileen, iyadoo ay dheertahay sidoo kale in xukuumadda Somaliland xubno xildhibaano iyo wasiiro oo ka tirsan inay si weyn u dhaliileen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ay ku tilmaameen inay haatan si toosa ugu fashilantay damaceeda ku aadan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Warar ay kasoo kororsa daawada wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen ku soo gudbi doona. Waa hagaag, dhanka kale haddaan eegno, iyadoo haatan lagu jiro waqtigii kala guurka iyo kala gurashada siyaasadda Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya muushino waaweyn iyo sidoo kale codsiyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli adag oo la joogo waqtiga kala baxayo, sidoo kale kala guurka siyaasadda, xaalad adag oo kala guur ahna lagu jiro iyo khilaafaad xoogan oo haatan ka taagan ee dhinaca siyaasadda, ayaa waxaa haddana soo shaacbaxay.
Abaabulka muushinno ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida aan ogaanay, muushinkan ayaa ku saabsan diidmo ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo haatan ay ku howlan tahay xukuumadda Soomaaliya, isla markaana si weyn ay u dardargelinayso Villa Soomaaliya oo garabka helaysa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya bilaabeen ururinta saxiixa muushinka lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in baarlamaanku sii shaqeeyo xilli uu dhammaado waqtiga kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare. Doodan ayaa si weyn banaanka ugu soo baxday maanta, waxaana sii xoojinaya ama sii xoogeysanaya ololaha muushinka ilaa iyo haatan ay saxiixeen xildhibaano dhowr oo ujeedkoodu yahay inay guddoonka ay gaarsiiyaan warqadooda iyo sidoo kale saxiixyadooda ka dhanka ah haatan xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo oo maanta guddiga waa guddida u xil saaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole, iyaga oo ku wareejinaya ama ku wareejiyaan ee soo jeedinaha wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale ee shintiriska ama jadwaleynta dooda soo jeedimaha iyo sidoo kale ee soo bandhigidda dastuurka. Sidoo kale waxay ku ballameen inay sii socdaan doodaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka, iyada oo weli ay taagan tahay tabashada mucaaradka iyo sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Horey Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guuleysatay inay wax laga bedelo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, taasi oo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaradka iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana arrintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo haatan ka taagan gudaha dalka. Tallaabadan waxaa sidoo kale isku iyo isku waa tallaabadan iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo isku dayo haatan la doonayo in lagu sii wado wax ka beddelka qodobada dastuurka ayaa uga sii dari karta xaaladda murugsan ee dalka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha khilaafaadka ka jira hanaanka doorashooyinka dalka oo la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Sikasta ahaatee, qorshaha dhowaan ayaa qorshuhu yahay in wax ka beddelka ama in wadahadallo toosa ay yeeshaan Villa Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka si xul looga gaaro khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka guud ee doorashooyinka dalka. Talaadadii toddobaadkii hore, golaha wasiirada ama war-saxaafadeed oo soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu shaaciyey in la qabanayo haatan wadatashi guud iyo sidoo kale kulamo toosa oo la doonayo haatan in si toosa arrintaasi loogu xoojiyo, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah loogu hirgeliyo damaca Villa Soomaaliya. Laakiinse waa si rasmi ah loogu hirgeliyo damaca Villa Soomaaliya ee ah inay la heshiido dhammaanba madaxa maamulada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sidoo kale ku soo aaday xilli mucaaradku ay horey u dalbadeen in 20-kii bishan oo haatan 7 maalin ama 6 maalin laga joogo in ay qabato Villa Soomaaliya gogol wada hadala. Laakiinse 19 maalintii ay ahayd ayaa waxa uu kasoo jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqi mucaaradka, waxaana uu sheegay in arrintaasi uu gogol wada hadal dhigayo, islamarkaana sidoo kale haatan ay heshiinayaan isaga iyo mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij dureedkan halkaasi nugeeda uu soo biray, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhegana shirgarow la soo asxaabta rabtaana qaybta falada nagu rabtan iyo kulanta dambe. Waxaan idinka tegaa sidaa iyo nabadgalo, nabaadilo kulanta, amaana Allah.